Ah fanaankii mise atoorihii Cali Cudeyri Ismaaciil Xuseen. Waxaan rabaa inaan kasii wado hadalka, waxaan rabaa inaan hadalkayga kasii wado maahmaahdii aan rabay, maahmaahdii ku saabsaneed Daaroodka Isaaq ishay aysan cidi kala qabanin oo milsada haya. Waxa weeye dhowrkii sannadood la socday garaado dowlad wixii la wareysanay shacab kama maqal, raggu waa walaale kala qabta. Laakiin ayaamahan dee waxa igu cusub horta magaalada aan joogo iyo qof walba oo magaalada aad joogtid xabaalaha eeg maalin walba oo ayaamahan cid ma dhimato lama keenaba. Dee maalintii ilaa 7 qof baa la keeni jiray qubuuraha magaalo walba, oo ayaamahan waxaa loo baxsadaa kombyuutarka, internetka ayuu ninkii nin dilo laysku aagaasi lahaa wuxuu baxsadaa xagga kombyuutarka iyo internetka. Marka maamaha aan hadda saacadda raba, saacaddu waxa weeye maalin Khamiisa 11-kii rubuc bisha 29-keedii. Maamahda aan raba hadda inaan idhaho waxa weeye: geesigu xanuunka, geesigu waa fulay xanuunka ka gaashaaman, geesigu waa fulay xanuunka ka gaashaamano, geesi ma jiro, geesigu xanuunkan buu ka gaashaaman yahay. Waxa ka sitaa hadduu waxaa iska saaro xanuun waa damaqanaya moogtay geesi. Marka waa erey been oo fulay baa runa. Marka nimankan Daaroodka u badan dadka leynaya ayaamaha waxay ku jiraan dadweynaha aana cidna ayaamahan ka baqin. Ayaamaha dadweynuhu inay nin dilaan maaha, xabaalo Allahu ambatakum min al-ardi nabaata suma yuciidukum wa yakhrujukum ikhraaja. Laf timira haddaynu dhulka ku aasno, geed timira ka soo baxaya. Qofkana meesha lagu aaso qofkiibaa ka beerma. Marka xabaalo geedkii ah oo damqanaya ayaa wadada lagu guladaa, cid lama qabanayo, cid lama qabto, cid cid qabanaysa ayaamaha ma jiro.